Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka ee luqadaha ee Samawada Academy. Insha Allah muuqaalkan maanta waxaan kusoo bandhigi doonaa waxqabadka dufcaddii 24aad ee graphic design, gaar ahaan fasalka Adobe Illustrator. Waxqabadkan quruxda badan dhammaantiisina aad arki doontiin waxay ardaydan kusoo qabteen Adobe Illustrator. Course-kan dhammaantiisina waxay ku barteen Adobe Illustrator. Dufcaddan waa dufcaddii 2 bilood ka hor aan diiwaangelinay, dufcaddii 24aad. Waa dufcaddii 2 bilood ka hor aan diiwaangelinay oo haddeer usoo dhammaatay waaye. Caadi ahaan dufcadaha aan bixinno 2 bilood keliya ay socdaan. Dhawaan waxaan soo bandhignay intiinii la socoto dufcaddii 27aad. Insha Allah casharadeedii dhawaanay si rasmi ah u bilaaban doonaan. Arday walba inuu ka faa'iidaystaa rajeynaa. Diiwaangelintuna way socotaa. Intaanoo ardaya isdiiwaangelisay, fasalkana loo sii bilaabi doonaa insha Allah. Adna inaad ka mid noqotid aan rajeynaa. Fasalada waxay kala yihiin Photoshop iyo Illustrator. Guud ahaanna waxa loogu baranaa waa graphic design. 2 bilood kadib ka mid noqo ardayda waxqabadkoodii aan bartan kusoo bandhigi doono insha Allah. Bandhigan aan samaynayn ujeedka ugu muhiimsan laga leeyahay waxa waaye ardayga waxqabadka la imaadayna inay dhiirigelin u noqoto, arday kaloo rajaynayo na daawanayana inay u noqoto ku dayasho. Waxani wax la samayn kara inay yihiin, wax la qaban kara inay yihiin, weliba muddo kooban wax lagu baran kara inay yihiin. Inuu caadi ahaan si joogtaa mar walba idinkugu soo bandhignaa YouTube inaad ku aragteen aan rajeynaa. Mar walbo dufcadda ay dhameyso waxqabadkeeda waa idiin soo bandhignaa. Ugu horreyn arday waxqabadkiisa aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Mustaf Xasan Isxaaq waxqabadkiisii. Kan waa kambanigiisii, gaar ahaan logo-diisii, Fitter Creative aa loo yaqaanaa. Kan waa hadda Facebook coverkiisii, kanina waa business card designki, kan waa letterhead designka, typographigiisii aligning buu toosan yahay. Kan waa ID card designkiisii, ID card qurux badan, maasha Allah. Kan waa billboard designka, kan waa hadda roll up banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa posteriska subax wanaagsan, jimco wanaagsan iyo normal poster. Aad aad ugu soo fareereysatay ustaad, maasha Allah. Kan waa hadda stampkan timbarihii, kan waa car brandingkii, kan waa grand opening invitationkii, kan waa award certificateki. Aad iyo aadna waan kaaga mahadcelinaa ustaad sharaftan quruxda badan iyo sida wanaagsan oo quruxda badan aad noogu soo maamuustay. Mahadsani. Okay, kan waa hadda invoice design. Waran horta ardaygan waxyaalaha aadka kuu soo jiidanaya waxaa ka mid ah midabadu isticmaalay oo ah color aad isugu soo baxayo. Sidoo kale backgroundadiisa inta badan wuxuu ku saleeyey color palettekiisii, waana sida habboon markaad brand design mockupka isticmaalaysa ha noqdo mid editable ah backgroundkiisii oo la bedbedeli karo. Haddaa fiiris, kan waa receipt voucherkii, kan waa state banner designki, kan waa state banner design kale, kan waa hadda annual report design, kan waa calendar design, kan waa t-shirtii, kan waa koofidii, kan waa calankii, kan waa bakeerigii, kan waa hadda bashqadii, kan waa qalinkii, kan waa desk nameplatekii, kan waa shopping bagii, kan waa casekii, kan waa saacadii, kan waa mobilekii. Waxyaalahan waa extra activity, waa asagu kusoo daray. Waxaan haddeer aan arkayno waa extra activity, maasha Allah. Mustaf Xasan Isxaaq, ustaad, aad iyo aad aan kuugu hambaleyna dadaalkii waqtiga aad bixisay. Intaani ka badanna waan kaa rajaynaynaa insha Allah dufcadaha xiga. Ardaykii wuxuu noqon doonaa Ciisediin Axmed Bootaan. Ciisediin iyo waxqabadkiisii, waxaan oo dhan Ciisediina soo qabtay, gaar ahaan final projectgiisii keliya waaye. Waxqabadka laba qayb uu ka kooban yahay, course practice, final project, laakiin annaga waxaan soo bandhigi doonaa oo keliya ardayda imtixaanaadka laga qaaday oo ah final project. Okay, kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Baraka Creativity. Kan waa logo-diisii, kan waa Facebook coverki waaye, kan waa business card designki, kan waa letterhead designki, kan waa ID card designki, kan waa billboard designki, kanina waa roll up banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa posteradii iyagoo mid mid ah, jimca wanaagsan poster, subax wanaagsan poster iyo normal poster. Kan waa stamp temporary, kan waa car branding, kan waa car branding, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificate. Ustaad, aad iyo aadna waan kaaga mahadcelinaya sharaf qurux badan iyo sida wanaagsan oo qurux badan aad noogu soo maamustay, maasha Allah, jazaak Allah. Ilaahay ha kuugu sii guuleey, inta ay ka badan waa rajeynaa. Kan waa hadda invoice designki, kan waa receipt voucher designki, kan waa state banner design plus roll upki, kan waa hadda annual report designki, kan waa hadda annual report design, kan waa calendar design, kan waa t-shirt, kan waa t-shirt, kan waa t-shirt, kan waa t-shirt, kan waa koofidii, kan waa calankii, kan waa bakeerigii, kan waa bashqadii, kan waa qalinkii, kan waa desk nameplate, kan waa shopping bagii, kan waa caseki, kan waa USB flashki. Intaana wax ka badan waa extra activity, waa isaga uu kusoo daray waaye. Aad iyo aadaan kuugu hambaleyna ustaad dadaalkaad bixisay iyo juhdigaad bixisay. Intaani ka badanna waa mid aan rajaynayna insha Allah waxqabadyada dambe inaad kusoo bandhigtid. Ardaykii wuxuu noqon doonaa Maxamed Cali Yuusuf. Maxamed Cali Yuusuf kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Hogaan Building Place. Kana waa logo-diisii midabadu ku shaqaynayo Maxamed Cali Yuusuf. Kan waa logo labaad. Mar kale aan sii fiirina, kan waa Hogaan Building Place. Ustaad, brandiyo kala duwanaad isku qasaysaa, marka hal brandi keliya inaad ku koobnaatid ay ahayd. Kan waa Facebook coverkiisii, Hogaan Building Place aa saaran. Kan waa the Facebook cover. Ustaad, laba brandi kala duwan waa isaan filaayo. Haddii qalad uusan dhankeenii ka jirin, labadan brandi way kala duwan yihiin, midab ahaanna xataa way isku eg yihiin, laakiin waxqabadkay ku kala duwan yihiin. Isla Facebook cover haddana kobciye Hadda business card oo Kobciya, letterhead oo Hogaan Building Place ah. Marka waa sii fiirin doonaa, marka maadaama inay kala duwan yihiin haddeer aan xaqiijinay, balse waxay ahayd hal company keliya inay ku koobneed. Kan waa ID cardkiisii, kan waa billboard design, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure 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 design, kan waa posteradii Jimca Wanaagsan, normal posterkii, stamp and timbre, kan waa Jimca Wanaagsan posterkii, kanna sidoo kale waa hada normal posterkii, kan waa hada stamp and timbre, kan waa okay. Aan sii fiirina, kan waa grand opening invitationkii, kan waa grand opening invitation, waa kana fiiri. Marka inay kala duwan yihiin. Marka kan waa Hogaan Building, kana waa Kobciye waaye. Marka laba brandi isku qasmay inay yihiin aan dareema. Okay, aan sii fiirina, kan waa award certificate waaye, kanna waa hadda isla award certificate. Aad iyo aadna waan kaaga mahad celinaa ku xusitaanka iyo maamuusida aan nagu soo maamuusay. Okay, kan waa invoice design, kan waa invoice design, kan waa receipt voucher design, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa annual report design, kan waa calendarkii. Sidoo kale kan waa calendarkii cover iyo front, kan waa calendarkii hal bil ka mid a. Kan waa waxqabadyadan oo dhan waxaa la imaaday Maxamed Cali Yuusuf. Okay, aan sii fiirino. Maasha Allah, Maxamed Cali, waxqabad qurux badan, aad iyo aad aan kuugu hambalyeynaynaa. Nalana soo wadaag haddii brandiyada ay yihiin kuwa kala duwan oo annaga isku qasnay hadduu yahay, iyo haddii marka horeba aa ugu talagashay in laba brandi kala duwan ay ku noqdaan, nala soo wadaag insha Allah. Okay, Maxamed Cali Yuusuf, aad iyo aad aan kuugu hambalyeynaa waxqabadka quruxda badan. Isku faskaas keliya jiro dhankeeni hadday tahay iyo haddii marka hore sidaas aan kusoo qirtay. Ardayga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Cabdimajiid Nuur Xuseen. Kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Gurisame Construction. Kan waa hadda loogadiisii, midabadu ku shaqaynayo. Kan waa hadda loogadiisii, kan waa hadda Facebook coverkiisii, kan waa business card designki, kan waa letterhead designki, kan waa ID card designki, kan waa billboard designki, kanina waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa posteradii Jimco Wanaagsan, Subax Wanaagsan iyo normal posterkii. Okay, kan waa stamp cum timbre, kan waa card branding, kan waa grand opening invitationkii, kan waa award certificate-kii, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa stage banner design, kan waa annual ribbon design, kan waa calendar design, kan waa calendar, kan waa t-shirt, kan waa koofidii, kan waa calankii, kan waa bakeri, kan waa bashqadii, kan waa qalinkii, kan waa desk plate, kan waa shopping bagii, kan waa casekii. Intaana waxqabada waxaa la imaaday Cabdimajiid Nuur Xuseen. Arday xiga wuxuu noqon doonaa Nimco Nuur Xuseen. Nimco waxqabadkeedii Midnimo Hospital. Kan waa loogadeedii, kan waa hataa loogadii sidoo kale, kan waa Facebook coverkii, kan waa business card design, kan waa letterhead design, kan waa ID card designkii. Nimcooda quality dhankiisu uu kaaga liitaa, inaa ogsoontana waa rajeynaa. Kan waa billboard designki, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa posteradii, kan waa stamp cum timbre, kan waa card branding, kan waa grand opening invitation, kan waa award certificate, kan waa invoice design, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa calendar design, kan waa koofidii, kan waa bakeri, bashqad, desk plate-kii, casekii. Sidoo kale extra activity kusoo dartay waay waxaan haddeer aan u jirno dhan. Maasha Allah, Nimca, aad iyo aad aan kugu hambalyeynaa waxqabadka quruxda badan iyo dadaalka ku bixisayba, maasha Allah. Waxqabadka xiga wuxuu noqon doonaa Mahad Abuukar Nuur. Mahad iyo waxqabadkiisii. Mahad kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Jukaab Restaurant, Jukaab Restaurant. Kan waa loogadiisii, kan waa Facebook coverkiisii waaye, kan waa business card designki, kan waa letterhead designki, ID card designki, billboard designki, roller banner design, trifold brochure design. Kan waa Jimco Wanaagsan poster, kan waa normal posterki, kan waa stamp cum timbre, kan waa card brandingki, grand opening invitationki, award certificateki. Ustaad, aad iyo aad aan kaaga mahad celinaya shahay sharaf qurux badan iyo si wanaagsan oo qurux badan ood noogu soo maamustay, maasha Allah, jazaak Allah. Kan waa invoice designki, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa calendar design, kan waa calendar design coverkiisii, kan waa calankii, desk plate-kii, bakeerigii. Waxaana waxqabad dhanna waxaa soo qabtay, maasha Allah. Aad iyo aad aan kuugu hambalyeynaya ustaad waxqabadka quruxda badan, weliba aadka u tirada badan oo aad soo qabatay, maasha Allah. Extra activity badan aad kusoo dartay. Insha Allah waxaan rajeynaa waxqabadkaad soo qabatay iyo kuwa kasii qurux badanba inaad soo qaban doontid. Mahad Abuukar Nuur, aad iyo aad aan kuugu hambalyeynaa. Mahad, hambalyo. Ardayga aan fiirin doono waxay noqon doontaa Jawaahir Maxamed. Jawaahir iyo waxqabadkeedii. Jawaahir kambanigeeda waxaa loo yaqaanaa Qurux Dumar Beauty Salon. Kan waa Facebook coverkeedii, kan waa hadda business card designki, kan waa letterhead design, kan waa ID card designki, kan waa billboard designki, kan waa roller banner designki, kan waa trifold brochure design, kan waa trifold brochure design, kan waa trifold brochure design, kan waa billboard design, kan waa stamp cum timbre, kan waa card branding, kan waa grand opening invitation, kan waa award certificate, kan waa invoice design, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, Kan waa calendar design, kan waa shopping bag, kan waa koofidii, kan waa caseki, kan waa calankii, kan waa disc plate, kan waa bashqadii. Waxaana waxqabad oo dhan waxaa la imaaday Jawaahir Maxamed Muxidiin. Aad iyo aad aan kuugu hambalyeynaya, Jawaahir. Ardayxii wuxuu noqon doonaa Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed. Cabdiraxmaan iyo waxqabadkiisii. Cabdiraxmaan kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Horyaal Fashion. Cabdiraxmaan kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Horyaal Fashion. Kan waa hadda Facebook coverkiisii waaye. Kan waa business card designki, kan waa letter designki, kan waa ID card design, kan waa billboard design, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa Jimco Wanaagsan poster iyo normal poster, kan waa stamp and timbre, kan waa card branding, kan waa grand opening invitation, kan waa award, kan waa invoice design, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa calendar design, kan waa calendarkii, kan waa, maasha Allah, waa waxqabad aad iyo aad u qurux badan. Ugu dambeyn, shahaado sharaf. Ustaad, aad iyo aad aan kaaga mahadcelinayaa shahaado sharaf qurux badan aad noogu soo talagashay. Jazakallah, waxqabadkaaga iyo waqtiga aad gelisayba Ilaahay kaaga abaalmariyo. Dadaal intaan ka badanna waan ku rajaynayaa, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, intaan ka badan inaad dadaal sii bixin doontid. Ardayxii wuxuu noqon doonaa Cabdirashiid Xasan Maxamed. Cabdirashiid Xasan iyo waxqabadkiisii. Cabdirashiid kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Nasiya Construction. Kan waa loogadiisii, kan waa loogadiisii oo midabaysan ama kalaraysan. Kan waa loogadii, kan waa ID card designkiisii, kan waa business card designkii, kan waa letterhead designkii. Cabdirashiid, saad ogsoon tahay, waxaad isticmaashay Lorem Ipsum. Lorem Ipsumna mamnuuc uu ahaa. Sidoo kale waxaad moodaa inuu template yahay oo kale, sababtoo ah markaad fiirisid contactiska xitaa ma waafaqsana contactiskaaga marka laga reebo magaca saxiix bixiyaha, inta kale iyo taariikhda, laakiin inta kale hadda waa contacts kale, template oo kale aad moodaa, laakiin waa xaqiijin doonaa insha Allah. Kan waa billboard design, kan waa hadda roller banner design Lorem Ipsum oo isticmaashay. Shay walba Lorem Ipsum oo isticmaashayna laguma sixi doono, sababtoo ah shuruud isku mid ah shuruudu ahaa, shuruudahana way ku xusan yihiin. Kan waa the trifold brochure design, kan waa Jimco Wanaagsan poster, Subax Wanaagsan, kan waa normal posterkii, kan waa Facebook coverkii, kan waa the invoicekii, kan waa stage banner design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa grand opening invitationkii, kan waa award certificate. Ustaad, aad iyo aad aan kaaga mahadcelinayaa shahay sharaf qurux badan sida wanaagsan quruxda badan aad noogu soo maamuusay. Dadaalkii juhdiga aad bixisayna intaan ka badanna waa rajaynaa in Ilaahay uu kugu sii guuleeyey, adna dadaalkeedii aad sii labalaabtid. Kan waa calendarkii, kan waa bashqadii, kan waa stamp and timberkii, kan waa card brandingkii, kan waa grand opening invitationkii, kan waa annual report design, kan waa annual report design, kan waa calankii. Intaana wax qabadan waxaa la imaaday Cabdirashiid. Maasha Allah, waxqabad qurux badan. Dadaalka intaan inuu kasii batana waa rajaynaa insha Allah, Cabdirashiid. Ardayga wuxuu noqon doonaa Cabdiqaadir Axmed Cusmaan. Cabdiqaadir course practice keliya soo dirtay, wax final project soo dirin. Course practice kan waxqabadyada ansixayna kamid maaha. Okay, waxaan sii fiirin doonaa ardayga xigo, wuxuu noqon doonaa Deeqa Xasan Cali. Deeqa iyo waxqabadkeedii. Deeqa kambanigeedii waa Ubad Ke. Kan waa loogadeedii, kan had waa Facebook coverkii, kan waa business card designkii, kan waa letterhead design, kan waa ID card design, kan waa billboard design, kan waa Facebook coverkii, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa posteriski, Jimco Wanaagsan normal poster iyo Subax Wanaagsanba. Kan waa stamp and timbre, kan waa card branding, kan waa card branding, kan waa grand opening invitation, kan waa award certificate. Ustaad, aad iyo aad aan kaaga mahadcelinaya shahay sharaf quruxda badan iyo si wanaagsan oo quruxda badan aad noogu soo maamustay. Maasha Allah, dadaalkaad bixisay, waxqabadka quruxda badan aad soo bandhigtayna, Ilaahay intaan ka badan inuu kugu sii guuleeyaan rajeynaya insha Allah. Kan waa hadda receipt voucher design, kan waa invoice design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa calendar design, kan waa calendar design, kan waa casekii, calankii, casekii, sidoo kale bashqadii. Intaan waxqabadana waxaa ku soo dartay Deeqa. Maasha Allah, aad iyo aad aan kuugu hamaleynaya, Deeqa, waxqabadka quruxda badan, weliba aad u tirada badan aad soo qabatay iyo dadaalka aad bixisay iyo waqtiga aad gelisayba. Ilaahay kugu guuleeyey, Deeqa Xasan Cali. Maasha Allah. Ardaygii wuxuu noqon doonaa Mascuud Cabdiqaadir Shiiqow. Okay, Mascuud, ustaad, horta extensionka kusoo save garaysay waa TIFF, waa fileka large inuu yahay waxaa caddaynaya xitaa weli ima soo muuqanin. Marka fileka in ahaan loo arko way adag tahay, sababtoo ah muuqashadiisii waqtigay qaadanaysaa mid walba. Sidoo kalena order list muu soo sameynin. Ardayda kaa horreysay waa inaad order list usoo sameyn, adiga order list muu soo sameyn. Tirada gadaalaa geysay, tirada inaad soo horreysaysid ay ahayd. Tirada markay soo horeyso, siday u kala horeeyaan ay isugu xigsan doonaan. Laakiin hadda sidaan aragno, bashqadii aa soo hormartay, waxay noqotay alphabetical order, si baataad oo kale inay u kala hormaraan. B-dii aa soo horeyso, kadib C-dii aa ku xigsanayso. Waxaan oo dhan had waa wada B, kadib C aa ku xigsanayso. Meeshii la rabay number ahaan loogada inay soo hormarto, sidaa inay u kala hormaraan. Marka insha Allah waxqabadkaaga inaad soo hagaajisid aan rajeynaa. Ardayga wuxuu noqon doonaa Maxamed Isxaaq Xuseen uu noqon doonaa. Maxamed Isxaaq iyo waxqabadkiisa. Ustaad, sida la rabo waa sidaan fiiri. Ardayda kaa horeysay iyo ardayda kaa dambeysaba fiiri. One, two, three, four, wax numberkaa soo horeeya. Aydhahana sidaasaa la rabaa.
Okay, ardaygani waxqabadkiisii haddaan fiirino, kambanigiisi waa Hammer Restaurant. Kale waa ID card design. Ustaad, order listiga waa khilaaftay, sida u kala horeeyaan waa sida listiga ugu xusnaa. Inta xogtii gaarka ku qorneyd intan isla xogtii soo laba celisay. Sidoo kale lorem ipsum waa ku isticmaashay, intaasba ma la rabay. Okay, kan waa hadda Facebook coverki waaye. Kan waa hadda letterhead designki, xogta qaar ka mid ah way. Kan waa Facebook coverki. Sidoo kale qaybtan jarina maray. Kan waa hadda ID card design, kan waa billboard design, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa hadda posteriski waaye. Okay, kan waa stamp contemporary, kan waa card branding, kan waa grand opening invitation, kan waa award certificate. Aad iyo aad aan kaaga mahadcelinaya sharaf quruxda badan iyo sida wanaagsan oo quruxda badan aad noogu soo maamusay, ustaad. Dadaalkaaga intaan inuu kasii wada jibaarin ayaa rajeynaa oo aad kasii badisid. Kan waa the invoiceska, kan waa stage banner designki, kan waa annual report designki, kan waa annual report designki, kan waa annual report designki, kan waa calendar design, kan waa caseki. Intaana waxqabadan waxaa la imaaday, maasha Allah, Maxamed Isxaaq Xussein. Aad iyo aadaan kuugu hambalyeynaya, Maxamed Isxaaq. Dadaal intaan ka badan waa ku rajeynaya, insha Allah. Ardaygii waa Cabdicasiis Xussein. Kambanigiis waxaa loo yaqaanaa Maamuus Restaurant. Midabo aad u qurux badan uu qaatay, maasha Allah. Kan waa hadda logodiisii, kan waa Facebook coverkiisii, kan waa business card designki, kan waa letterhead designki, kan waa ID card designki, kan waa billboard designki. Sidaad billboardkan wuxuu aad shabaha midkaan casharada ku qaadan. Mar walbana waxaan dalbidaynaa wax cusub ardayga inuu soo create gareeyo. Kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa posteradii duca wanaagsan, subax wanaagsan, normal poster waa posteradii. Kan waa stamp contemporary, kan waa card branding, kan waa grand opening invitation, kan waa award certificate. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya, ustaad, sharaf quruxda badan, si wanaagsan quruxda badan noogu soo maamustay. Kan waa invoice design, kan waa stage banner design, kan waa stage banner design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa calendar design, kan waa koofidii, caseki. Intaana waxqabad aad u jeediin oo hadda aad ku quruxda badan waa extra activity ay kusoo dartay Maa'ida Cabdicasiis Muxudiin, Maa'ida Cabdicasiis Muxudiin. Maasha Allah, maasha Allah, waxqabad qurux badan. Ardaygii wuxuu noqon doonaa Cabdiraxmaan Maxamed. Cabdiraxmaan final project ma soo qabanin, course practice keliya aad soo qabatay, waad ogsoontahay rajeynayo. Ardaygii waa Cabdikaaf Maxamed Nuur. Cabdikaaf companigiisa waxaa loo yaqaana Horseed Electronics. Website dhanka iyo quality waa ujeedaa saan filaayo. Kan waa hadda Facebook coverkiisii waaye. Mockupka si fiican uguma dhex jiro, banaanku yaalaa Facebook coverkan. Kan waa hadda business card designki, saa ujeedina qualitygiisii aad u liitaa. Kan waa letterhead designki, kan waa hadda ID card designki, kan waa billboard designki, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa trifold brochure design, kan waa posteriski kala duwan. Kana sidoo kale waa stamp contemporary, kan waa card branding, kan waa grand opening invitation, kan waa award certificate, kan waa invoice design, kan waa receipt voucher design, kan waa annual report design, kan waa calendar design, kan waa bakeerigii, kan waa hadda bashqadii, kan waa t-shirtigii, kan waa hadda koofidii, kan waa hadda qalinkii. Intaana waxqabada waxaa la imaaday Cabdikaafi Maxamed. Maasha Allah, aad iyo aad aan kuugu hambalyeynaya waxqabad quruxda badan. Ardaygii wuxuu noqon doonaa Xasan Cumar Maxamed. Waxqabadkiisii, Xasan, waxqabadkaagii order list ma aha oo siday u kala horeeyaan isuguma xigaan sidii la rabay oo in loo soo kala horreysiino musoo kala horreysiinin. Waa ogsoontahay rajeynaya. Marka ardayga xigaan fiirin doona Maxamed Muxudiin Saciid. Companigiisa waxaa loo yaqaan Mumin Company. Saad magaca company ama sloganka company waa magac iska general ah, wax qalad gaar oo aad qabatid inaad kusoo bandhigtid ay ahayd. Kan waa hadda Facebook coverkiisii, kan waa business card designki, kan waa letterhead designki, kan waa ID card designki. Your name aa ku qoran, magaca caadiga ku qortid ee information saxan. Okay, kan waa billboard designki. Waxaana waxqabada waxaa la imaaday waxqabadyadaana ujeedidan hadda waa waxqabadkiisii. Ustaad, dadaal intaan ka badan ku rajeynaa, waxqabad intaa kasii qurux badana in mararka xiga aad soo bandhigi doontid. Maxamed Muumin Saciid, maasha Allah, isku day fiican oo qurux badan. Waa Najma Yaasiin Cumar, waxqabadkeedii aan fiirin doonaa. Kan waa kambanigeedii ama magaca kambanigeedii. Kan waa hadda posteriskii, kan waa hadda business card designki, kan waa letterhead design, kan waa ID card design, kan waa billboard design, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa stamp contemporary, kan waa card branding, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificate, kan waa invoice design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa calendar designki, kan waa t-shirtkii, kan waa bakeerigii. Intaana waxqabada waxaa la imaaday Najma Yaasiin Cumar. Ardaygii waa Cabdiqaadir Axmed Maxamed. Kambanigiisii waa hadda waxa uu aasaaska logadiisu ku salaysan yahay waa Q-dan iyo bunka. Kambani coffee inuu yahay rajeynaya. Midabada uu isticmaala waa kuwan, fonts uu isticmaalaya waa tana. Okay, kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Qaxwo Wanaag. Okay, kan waa Facebook coverkiisii, kan waa business card designki, kan waa letterhead design, kan waa ID card design, kan waa ID card design, kan waa billboard design, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa posteradii, normal posterkii jimco wanaagsan, subax wanaagsan. Kan waa stamp contemporary, kan waa card branding, kan waa grand opening invitation, kan waa grand opening invitation.
Kan waa Word certificate, kan waa invoice design, kan waa receipt voucher design, kan waa state banner design, kan waa state banner design, kan waa annual report design, kan waa calendar design, kan waa calendar design, kan waa waxqabad dheeriya uu asagu kusoo daray waaye. Kan waa waxqabadyada extra activity-ga. Maasha Allah, aad iyo aad aan kuugu hambalyeynaya, ustaad, waxqabadyadan quruxda badan iyo dadaalkaad gelisay iyo waqtigaad gelisay iyo extra activity aad kusoo dartayba. Maasha Allah, waa mid aan kuugu hambalyeynayo. Waa Cabdiqaadir Axmed Maxamed waxqabadkiisii. Dadaal wacan. Arday xiga waxa waaye Caawiye Xasan Cumar. Caawiye waxqabadkiisii haddaan isla fiirino, wuxuu noqon doonaa: kan waa kambanigiisii Boxy Hospital, kan waa Facebook coverkiisii, kan waa business card design, kan waa letterhead design, kan waa ID card design, kan waa billboard design, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa Jimca Wanaagsan poster, kan waa normal poster, kan waa soo wanaagsan poster, kan waa stamp paper, kan waa card branding, kan waa grand opening invitation, kan waa award certificate. Taad aad iyo aad kaaga mahad celinaysaa sharaf qurux badan, si wanaagsan oo qurux badan aad noogu soo maamustay. Dadaalkaad bixisay iyo juhdigaad bixisay inuu Ilaahay kugu sii guuleeyaa rajaynaa, adina dadaalkaaga intaa kasii laba jibaartid. Kan waa hadda receipt voucherkii plus invoice-kii. Kan waa invoice-kii oo gaar ah, kan waa receipt voucherkii oo gaar ah, kan waa state banner design, kan waa state banner design, kan waa state banner design, kan waa annual, kan waa state banner design, kan waa annual report design, kan waa calendar design, kan waa calendar design, kan waa bakeerigii, kan waa bakeerigii, sidoo kale koofidii. Waxaana waa waxqabadkii, intaana waa waxqabadyadiisii. Maasha Allah, aad iyo aad aan kuugu hambalyeynaya, ustaad, waxqabadka aad soo qabatay iyo kuwa dheeriga aad ku soo dartayba. Aways Xasan Cumar. Ardayga wuxuu noqon doonaa Yaxya Abuukar Xuseen. Yaxya final project ma soo dirin, course practice keliya soo dirtay. Final project waa wax lasoo bandhigayo. Ardaygii waa Deeq Cabdullaahi Xuseen. Deeq iyo waxqabadkeedii. Kambanigeedu waxaa loo yaqaanaa Midabso Design. Kan waa logodeedii, kan waa Facebook coverkii, kan waa business card design, kan waa letterhead designkii, kan waa ID card design, kan waa billboard design, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa posteradii, kan waa Jimca Wanaagsan poster, kan waa Subax Wanaagsan poster, kan waa stamp paper, kan waa card brandingkii, kan waa grand opening invitationkii, kan waa award certificate-kii, kan waa invoice design, kan waa receipt voucher design, kan waa state banner design, kan waa annual report design, kan waa annual report design, kan waa annual report design, kan waa calendarkii, kan waa waxqabadkii qodobka 19aad oo hataa. Maasha Allah, waxqabad tiro badan aa soo qabatay, ustaad, aad iyo aad aan kuugu hambalyeynaa. Deeqa Cabdullaahi Xuseen, dadaalkayna intaas kasii loo jawaabtay aan rajeynaa. Ardayga wuxuu noqon doonaa Maxamuud Ibraahim Xasan. Waxqabadkiisii Maxamuud, kambanigiisii waa Mo Creative. Okay, kan waa hadda logodiisii, kan waa hadda Facebook coverkii, kan waa business card design, kan waa letterhead designkii, kan waa ID card design, kan waa billboard design, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa posteradii Jimca Wanaagsan, normal poster iyo Subax Wanaagsan, kan waa stamp paper, kan waa card brand, kan waa grand opening invitation, kan waa award certificate. Ustaad, aad iyo aad aan kaaga mahadcelinaya sharaf qurux badan, si wanaagsan oo qurux badan oo noogu soo maamusay. Kan waa invoice design, kan waa receipt voucher design, kan waa state banner design, kan waa annual report design, kan waa annual report design, kan waa calendar design, kan waa calendar design, kan waa case-kii, kan waa calankii, waa hadnaa bashadii, kan waa t-shirtii, kan waa koofidii, kan waa case-kii, sidoo kale kan waa hadnaa bakeerigii, kan waa qalinkii, shopping bagii, t-shirtigii, USB-gii. Intaan waxooda waxaa la imaaday Maxamuud Ibraahim Xasan. Ardaygii wuxuu noqon doonaa Bashiir Axmed Aadam. Bashiir iyo waxqabadkiisa. Bashiir course practice keliya soo qabatay, ustaad, final project yaa la iska rabay. Ardaygii waa Cabdullaahi Cabdirashiid. Cabdullaahi Cabdirashiid iyo waxqabadkiisii. Kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Caawil Water Company. Kan waa Facebook coverkiisii, kan waa hadda business card designkii, kan waa letterhead designkii, kan waa ID card designkii, kan waa billboard designkii, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa hadda Jimco Wanaagsan, Subax Wanaagsan iyo normal poster, kan waa stamp paper, kan waa card brandingkii, kan waa grand opening invitation, kan waa award certificate, kan waa invoice design, kan waa receipt voucher design, kan waa state banner design, kan waa annual report design, kan waa calendar design, kan waa calendar design, kan waa t-shirtigii, kan waa koofidii, kan waa calankii, kan waa bakeerigii, kan waa bashadii, kan waa qalinkii, kan waa desk number, kan waa shopping bagii, kan waa case-kii, kan waa Apple Watch. Intaan waxbooda waxaa la imaaday Cabdulaahi Cabdirashiid Xuseen. Ardayga wuxuu noqon doonaa Maxamuud Maxamed Aadam. Kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Memal Graphic Design. Kambanigiisa Graphic Design. Waa hadda Facebook cover PC, kan waa Facebook cover PC, business card design, kan waa letterhead design, kan waa ID card design, kan waa ID card design, kan waa billboard design, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa stamp paper, kan waa grand opening invitation, kan waa award certificate. Ustaad, aad iyo aad aan kaaga mahadcelinayaa shahay sharaf qurux badan iyo si wanaagsan qurux badan noogu soo maamustay. Kan waa invoice design, kan waa receipt voucher design, kan waa state banner design, kan waa annual report design, kan waa calendar design, kan waa t-shirtigii, kan waa hadda koofidii, kan waa calankii, kan waa bakeerigii, kan waa bashadii, kan waa qalinkii, kan waa Intaan waxqabad waxaa la imaaday Maxamuud Maxamed Aadam. Ardayga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Suleymaan Cabdiraxmaan Cabdulle. Suleymaan dambadiisa waxaa loo yaqaanaa Horseed Design. Kan waa Facebook coverkiisii, kan waa business card design, kan waa lettering design, kan waa ID card design, kan waa billboard design, kan waa roller banner design, kan waa travel brochure design, kan waa travel brochure design, kan waa Facebook poster, kan waa suuq ganacsi poster, kan waa example TV, kan waa car branding, kan waa grand opening invitation, kan waa white certificate, kan waa grand opening invitation, kan waa invoice design, kan waa stage banner design, kan waa white certificate, kan waa grand opening invitation, kan waa invoice design, kan waa stage banner design, kan waa calendarkii. Intaana waxqabad kalena waa waxqabadyadii qodobka 18aad. Maasha Allah, aad iyo aadaan kuugu hambalyeynaa Sulaymaan Cabdiraxmaan Cabdulle, waxqabad quruxda badan aa bilay maartay. Ardayga wuxuu noqon doonaa Liibaan Cabdinaasir Cali. Liibaan iyo waxqabadkiisii. Ardayga wuxuu noqon doonaa Liibaan Cabdinaasir Cali. Liibaan kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Buldis Construction. Kan waa hadda logo-diisii. Liibaan, waxaan rajaynayaa in order list aadan wixii kusoo qorin oo hadda wixii isku dhex yaacsan yihiin. Shahaado sharafta waa qodobada 10 iyo wixii ka dambeeyey ay ahaayeen. Okay, kan waa letter design afraad meelahaas uu ahaa annual report design. Liibaan, waxqabadkaaga uu isku qarsan yahay sida u kala horeeya ilaa usoo qabatay ahayd. Waana kugu hambalyeynaya, maasha Allah, qood isku day fiican aad samaysay, laakiin aad ay isugu qarsan yihiin. Marka insha Allah projectyadkii waxaan rajeynaa order listigii saxda ah inaad soo siisid. Hadda wax order list xitaa ma soo siinin. Dhammaan waxqabadyada aan hadda aan aragnay waa waxqabadyada ardayda. Maasha Allah, 30 arday iyo kasii badan waaye. Mid walbana dhammaantood hal dufcad ay ka wada mid yihiin, waana dufcadda 24aad ee graphic design, gaar ahaan Adobe Illustrator keliya ay dhameeyeen. Insha Allah dadaalkiina inuu intaa kasii bataa rajeynaa, waxqabadka qabanaysiin iyo intaa kasii qurux badnaado. Dufcadaha xigay, projectyada xiga aad difaacanaysiin, in intaan iyo kasii badan inay khibrad idin kaga sii kororto, waxqabad intaan ka badan aad soo qabatay. Ardayda xigto hadda rajeynaysa inay project difaacdaana, iyagana waxaa u rajeynaya waxqabad intaa kasii qurux badan. Mahadsanidin.